In badan waxaana la yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gobashan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal, reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin, miisaanka iyo milgoysa. وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل ayay mahad dhammaanteenu u celinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, mahad inta uu ka raalli noqonayo wanaagga iyo quruxda ay ku qaaban tahay xafladdan caana shubka Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe inoogu qabtay. Allah caza wajalla waxaynu ku mahadinaynaa sida uu nabadgeliyo dhammaanteen halkan inoogu wada keenay. Waxaynunu ka baryaynaa mid kastoo inaga mid ah inuu nabadgelyo gurigiisu ku celiyo, insha Allahu tacaala. Allah caza wajalla saasaynu ka baryaynaa kuna mahadinaynaa. Suldaannimadan aynu maanta ku caana shubayno iyo reerkan aynu maanta martida iyo makhraatiga u nahay ee reer Ugaas Warfaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo garaatooyadan saddexda iyadooda aan ka soo jeedno, Garaad Mukhtaar Garaad Cali iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi ee Garaad Shirshoore, marna ugaaska ahaa marna garaadka ahaa, taariikh dheer baa isaga dhex qasanoo insha Allahu tacaala ay wadaagaan. Inta aan ka garanayo, Cambaro Cilmi Ugaas Warfaa waxay dhashay Garaad Cali, Garaad Maxamuud, Garaad Maxamed, Garaad Cabdalle, Garaad Shishoore. Ilaa iyo xilligaa dhalooyaannu ahay, ilaa iyo awowgayga labaad ee Garaad Cali Garaad Maxamuud waxaa dhashay ila Muxumud Khalaf Dalal. Kol sidaa isu wada garab degan, walaala ah, wiil iyo abtigiiya, Ilaahay hadduu kuu roo yahay, goro iyo goobba wadaaga yaanu reerka nahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta inay nagu sinto inaannu golahoodii joogno markhaati u nahay. Suldaanka waannu soo dhoweynaynaa, Suldaan Cabdimaalik aad baannu u soo dhoweynaynaa. Weliba suldaanku waa naga nasiib badan yahay saddexdayadanba. Annagu markii odayaashii kuraasta ku fadhiyey ay dhinteen, annagoo tababar qabin baa nalagu soo tuuray. Qof aan dabaal aqoon oo badweyn lagu dhex tuuray baannu ahayn. Suldaanku isagu waa ku soo shaqeeyey shaqada maanta aynu u imbaynay ku caana shubayno. Intii uu soo qabtay, wixii ka siibtay iyo wuxuu asiibayba, waxaynu u daynaynaa tababar. Maantaynu ka oranaynaa, hawshiisu maantay ka bilaabmaysaa. Suldaan, ku soo dhowow golaha dhaqanka. Suldaan, ku soo dhowow. Wixii hore aad qabatayna maasha Allah, wixii maantana waxaa insha Allahu tacaala kolka Ilaahay ha kuu saaro hibe iyo habeen. Allah caza wajalla hibe iyo habeen ha kuu saaro, magac iyo maamuusna Allah ha kugu siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Ilaahay ha laga boqo loo kala bayri waa. Intii halkan ka hadashay waxaa laysku raacay midnimadu inay dar tahay. Waxaa laysku raacay kolku markuu mid yahay inuu guriga kalena tabataabin karo, kalena ku kordhin karo. Maalinta uu tafaraaruqsan yahayna Inuu cidna uusan tala ku darsan karayn. Midnimada odayaasha dhaqanka ee halkan jooga, waxa ugu weyn ee aynu tari karayno dadkii ina doortay waa inaynu midnimadooda ka shaqaynaa, waa inaynu ururinaa, waa inaynu geedfadhi u noqonnaa, waa inaynu noqonnaa halkii lagu soo hiranayay ee aynaan noqon halkii lagu kala tegayey. Weliba tafaraaruqu hadduu dhaco oo tol ku yimaado, tafaafulka ka yimaada dadkoo dhan buu saameeyaa. Hadda mugga iyo miisaanka reerkaasi leeyahayna waa ay saamayn bay ku yeelatahay, oo reerka yar tafaraaruqiisu daaf iyo duray buu noqdaa. Reerka weyn ee mugga iyo miisaankalena wuxuu noqdaa kofirka oo kale oo deegaamu isaga baxaa. Gurigan maanta aynu fadhino, qoyskan aynu la joogno, tolweynaha ay ka tirsan yihiin ee lafdhabarka u ah dowla deegaameedka Soomaalida iyo dalal kale, tafaraariqoodu tabaalo weyn buu keenaa. Wararka maalmahan aanu ka maqlaynana nama farxad gelin. Wuxuu yidhi ninkii hebel waa keen, oo halka aan ka leeyahay hebel busaaradda muxuu isla yeelyeelaya. Arrintaasi nama farxad gelin. Ilaahay hadduu kuu roo yahay ma qanacsanin, lama qaadan karo. Suldaan, kow adaanu ku leenahay hawshaa wax ka qabo. Odayaasha kalena waxaanu ka codsanaynaa arrintaa ha lagu garab galo. Ilaahay hadduu kuu rooyahay, maxaa yeelay meesha ay ku dambaynaysaanu garanaynaa, halka ay ku dambayn doonto yaanu garanaynaa. Waa riyo xun oo aad hore u aragtay oo kugu soo noqonaysa oo aad garanaysa godkaa bahalka ka soo bixi doona. Weliba tafaraaruqii shalay aynu ka soo joognay labada reere, hooyadana xagga hooyadana ka walaalaha ah, xagga aabbahana ka ilmaadeerka labaada, oo annagu haddaanu tafaraaruqii ka baxnay, idina maalmo ka horraysa aad ka baxdeen, wixii aan ahayd waa garanaynaa. Maalintii hore tafaraaruqaad ku jirteen, haddaad tolka iyagana aad tidhaahdeen waa noo turteen, haddaad tii ku noqotaan idiin turi mayna ogaan, idiin turi mayna ogaan. Waadna ka bixi kartaanoo cilmi iyo caqli waad u leedihiin, ha isdhaadhaamaynina. Intaasaan kaga tegayaa. Tan kale, in badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gobashan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin, miisaanka iyo milsoonta. Waanu idin hadinaynaa anoo ku hadlaya Soomaalida maanta martida idiin ah magacooda. Waadna cajabiseen, waadna soo dhowayseen, Allaha idin soo dhoweeyo. Waadna qurxiseen, Allaha idin qurxiyo. Waadna wanaajiseen, Allaha idin wanaajiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa magaaladan Allaha idin soo qaboojiyo, roob iyo raxmaad Allaha ku shubo.